Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka uu dhisay. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanu siyaasad waxba ka aqoon, ceebna ay tahay in maanta codadkiisa ay iska hor imaanayaan. Madaxweyne Farmaajo oo 11 qodob oo muhiim ka hadlay ayaan kuu hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan oo sheegtay haddii kuwa bannaanka jooga ay xilka qabtaan oo kuraasa u ordaya in qaraxyadii iyo tacsiyadii ay soo laaban doonaan. Maxaa lagu fasiray arrintaasi? Iyo si lamid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan oo weerar ku qaaday iyagana Madaxweyne Farmaajo ayaan kuu hayaa ee daawada, soo dhawow. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan saaka isla faaqidaynaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hadlay 11 qodob. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay ceeb dul hubanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ceebtaasi maxay tahay? Madaxweynaha 11-ka qodob uu ka hadlay waxaa ka mid ah amniga, waa qodobka koowaade, dhismaha ciidanka xoogga dalka. Wuxuuna sheegtay madaxweynaha guul weyn oo ah in lagu wareejiyey ciidan gaaraya $100, ciidan mushaar ahaan loo siinayo in lagu wareejiyey, uuna ka tagay ciidan cudud leh, tayo ahaan aada u fiican, mushaarkooduna uu u dhammaystiran yahay. Intaaba Madaxweyne Farmaajo uu ku gala sheegtay. Wuxuu yidhi anigaa ciidanka xoogga qubaddaasi u yeelay. Farmaajo ma ku saxan yahay sheegashada ah in ciidanka isaga uu awood u yeelay? Aragtidaada nala wadaag. Wax yar oo codkiisa ka mid ahna ila daawo oo ila dhegayso.
Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo.
Qodobka labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee dalka uu ku jiray madaxweynaha hadda. Wuxuuna sheegay in ay la yaab ku noqotay Madaxweyne Xasan in oo shalay sheeganaya in Jenaraal Odowaa u weeraray, maanta Jenaraal Odowaa markii Xasan uu yimidna taliyaha ciidanka uu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii hadduuba weeraray, muxuu taliya ciidan uga dhigay? Madaxweyne Farmaajo arrintaasi ma ku saxan yahay, mase tahay mid uu run ku sheegayo? Aragtidaana la wadaag. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay iskahorimaadka hadallada madaxweynaha ee shalay iyo maanta. Wuxuu yidhi, wuxuuna sheegay inay ku qasabtay in uu yidhaahdo ninkan isaga ayaaba mucaarad isugu filan, cid kale mucaarad isuguma filan ayuu leeyahay. Xasan Sheekh isaga ayaa isugu filan. Khilaafka Khaliijka iyo la safashadii Soomaaliya ayuu ka hadlay, waa qodobka afraade. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xora, islamarkaana iskale go-aanka cidda ay ceerinayso iyo cidda ay la macaamilaysaba. Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay, waa qodobka shanaad ee ceerintii dowladdiisa ee Imaaraadka, islamarkaana wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay sanqabad wax ku yeelaynin oo iyaga ay xor tahay. Qodobka lixaad uu ka hadlay doorashadii 2017-ka, filashadii shacabka ayuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay inay u maareeyeen sidii ay ahayd qorshaha kaga degsanaa. Waxba maqaldin ayuu leeyahay, shacabka baahidii ay qabeen iyo wadankii baahidii uu qabowba anaga waan ka soo baxay. Farmaajo kaalintiisa ma ka soo baxay? Nala wadaag, daawaday. Qodobka toddobaad ee uu ka hadlay wuxuu si lamid a ka hadlay arrimaha deelcafinta. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay dhig iyo dhacaanba u hurtay arrintaasi, laakiin mirihii Xasan Sheekh uu gurtay. Wuxuu ka hadlay dekadihii la sheegay in Etoobiya loo saxiixay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaalkii xilka ra-iisul wasaaraha looga tuuray ee uu hogaaminayey 2011-kii. Si lamid ah qodobka 11aad ee uu ka hadlay wuxuu sheegay in dowlado badan oo wadaniyadiisa ka caraysan ay xilka ka tuureen, sidaasina Etoobiya ay qayb ka tahay. Farmaajo wadani ma aha? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka ayaana kugu hayaa. Qodobka kale aan raba inaan kula wadaago, wasiir Beene Beene Cabdiraxmaan, ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Beene Beene, wuxuu leeyahay shacabka Muqdisho ka hadla siyaasiyiinta keliya kursiga ujeeda, haddii aanay ka hadlin oo nimankaan iska celin, qaraxyadii ayaa soo laaban doona. Ma iyagaa qaraxyada samayn jiray? Waa war aad laiskula hadlaayo. Daawada, aragtida nala wadaag muuqaalka qaybta commentiga. Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa wasiirka madaxaana furan ayaa Farmaajo weeraray. Wuxuu yidhi caayada Xasan Sheekh xil kuma helisid Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh ma caaya mise wax run ayuu ka sheegay? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka iyo la daawo.
Fiiri, horta ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muusan kay lahayn hub?
Isaga in la weydiiyo waay, ma lahayn.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuqna igama tegi baa tiri.
Bakhaaraan uga tagnay.
Bakhaaro hubaan uga tagnay.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo.
Waad guulaysateen. Waxaa jiray filasho aada iyo aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timi. Filashadii dadku kaa qabeen iyo wixii aad qabaad, aada samaysay ama aad kuu soo baxay muddadii 5 sannadood ee xilka haysay, ma islahaayeen? Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, laba shay oo kuu qabsoomay, maadaama dadku waxay kaa filashadii dadku way aada u xooganeed.
Waana ku fashilmay runtii.
Laakiin isagaa bilaabay.
Wuu saxay.
Sax maaha taas. Maxaa marka ugu weynaa uu ku qanciyey? Yani maxaa kula tahay inay
Geesdiirkaa taqaaniin meeshaan ma jooga hadda. Geesdiirka waa isbedelay. Haddaad tihiin World Bank iyo IMF, new geesdiir
Baa meesha jooga. New Sheriff in the town.
Ha, yaa meesha jooga.
Waa gartay.
Ee hanagu qiiminina geesdiirkii hore.
Laakiin soo ma jirin afar dekedoodoo aad bixiseen baa la sheegaa. Anugu documenti ma arag, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiray safgarad ku saabsan afar dekedood. Arrintaas ma jirin miyaad leedahay? Taageerada ugu badan xaggee ka heshay?
Etoobiya oo kale waa dagaalamaysay oo dee ma aysan rabinba anoo kale oo ay ku tuhunsan yihiin wadaniyad. Markii aan imidba waxaa bilowday arrimihii Khaliijka. Waxay noqotay markaasi in nala siiyo option inaan raacno Qatar iyo inaan la dagaalno.
Marka waxaad leedahay fikradda in banaanka lasoo dhigo waa khatar.
Waa khatar, aaday khatar u tahay.
Dadaalka aad ku jirtay iyo marka laysku daro guushaadii, maysu qalinto, mays lahayd mise maad filayno waad ku naxday?
Haddii lagugu arko kii codka ku siin lahaa oo isaga naftigiisa wasiirka rabay ku siin maayo.
Idinkoo Abiy Axmed wada socdaa waxaa aadeen inta diyaaradooda qaadateen magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaad wada aadeen. Ma isla xidhiidhaan arrimahan? Ma jireen dad Soomaaliya, dalal Soomaaliya garab u ahaa, wax garab gurmada? Madaxweyne wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la ah, dunida oo dhan uu wada tago oo intaas hayso o dhan u kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan la samaysto. Ma arrin khaldan ba? Isagu wuxuuba u arkaa Soomaali dunida heshiis la.
Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida haddaan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna dalkaaga sumcad ma lahaanayo.
Waxaa jiray wadamo idinku adigu xilligii aad dowladda aad haysatay ee isku dhacdeen, oo haddii tusaale ahaan Kenyan ka sheekeenay, Imaaraadka isaguna jiray. Labadaa qoloo kale labadiiba xas waa la heshiiyey, miyaysan ahayn guul ayado?
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen runtii, waa xaaladiinu meel bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, cisbitaal baa uga furnaa, agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliyan usoo gurmanay. Haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Marka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay.
Markii ay howlgallo annagaan ogeyn ay fuliyeen.
Oo iyagaa weeraray Cabdiqaydi?
Iyagaa weeraray.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahay? Marna Imaaraadka si toos intaad ula hadashay ma tiri ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan iyo in bal waxay tabanayaan iyo wada xitaa innaga waxay naga tabanayeen, Soomaalida wax ka tabanayeen, si arrinta loo soo afjaro oo dee labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya?
Haddii intaas aadan ii ogolayn oo aad ila dhaqmayso as a client state, waddan adigu aad maamulayso ama aad yasayso.
Bal waxaad ii sheegtaa, maadaama wax badan dadka Soomaaliyeed kaa sugayeen, waxyaalihii arrimaha gudaha ee xasuusta leh ee aad maanta ku taabi kartid ama ku faani kartid ee aad qabatay.
Siyaasaddaada dibadda waxay ku xiran tahay gudahaga. Haddii siyaasaddaada gudaha ee qallaaso badan iyo dhibaato badan ay ka jirto, dadka aad la macaamilayso waxay kugu qiimeynayaan gudahaaga xaaladda ka jirta.
Wadahadaladii ugu heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadal Addis Ababa dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Heeraa waxay soo gaadheen inaad adigu madaxweynaha wareejiso.
Oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos uu aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana.
Noocii doorasho adigu aad raadinaysay Soomaaliya ma ka qabato? Haddaadan ka qaban, maxaad u qaban?
Lafta Gareen baa wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, annagiibaa runtii ka badan inta maqan, marka senatarada aan bilaawno shaqadooda, ilan heshiiska waa nala soo galeen."
Daljirka Dahsoon waa meesha dhacdadii ugu weyneed ee ugu horreysana ka dhacda. Arrintaasi waxaa runtii siyaabo fara badan baa looga hadlaa. Maxaa ka dhacay Daljirka Dahsoon oo sax? Marka yaa arrintan falkiyey, yaa buunbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraro madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliya, taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilan waa nin naftiisa khatar geliyey. Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shal iyo maanta layska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Maxaad horta filaysay ood meesha kala kulantay? Maxaadan filayn oo aad aragtay? Kambaala la aaday, maxaa dhacay marka Kambaala? Seebayse ku timid Kambaala?
Mahiga ila hadlay, adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif, maxaa ka qabtaa?
Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqaynaysaan?
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yidhi: "Warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah?"
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu aad diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey, oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaan la dhihi karin adigu waxaad diiday? Marka codka kalsoonidaan kuu qaadanaa.
Labadaan tuuraynaa horta adigaan kuu qaadaynaa, waa ku haynaynaa, waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Maalintaan imid agteeda ku dhacday annagoo isla soconna nin odaya.
Waa lagugu salaama?
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii?
Ha. Marka dee darbiyada meel aan fogeyn iyo naga soo xabadeynayeen.
Waxaan rabaa horta marka horeysa, aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, logooyo, ballandaro.
Markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaa waxaan u shaqaynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqaynayay, 23 years.
Waa timid.
Kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?"
Maadaama aad Cabdulla Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, markii hore hadal idii horreeyey, markii dambe inaad recommendation bixiso, maxay ujeedadaadu ahay?